Sabtida maalinta ay tahay oo ay tahay maalinta koowaad aan xafiiska insha Allah uu fariisan doono, in adinkuna garbahayga aad buuxin doontaan, ila shaqayn doontaan in doorashadaas iyo howlahaas iyo diiwaangelinta iyo bulshada ay maaragtay igala shaqeeyaan. Xamar Jajab waxaan leeyahay runtii waa degmo xadaari ah oo muhiim ah inaan ay ii gartaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiye Mungaab inay ii gartaan xilkan. Waxay ii tahay runtii fursad. Waxaana is leeyahay inta karaankayga ee aan qaban karo inaan degmada Xamar Jajab aan kusoo kordhin karo khibradayda iyo kartidayda, si adinkuna aad iila shaqaysaan. Adinka la'aantiin aniga ma shaqayn karo, laakiin haddii aad garba ii noqotaan aanan ku duuli karo, waxaan samayn karaa isbeddel. Xaqiiqatan degmadan waa degmo fac weyn, waa degmo ay ku taallo meesha ugu muhiimsan isha dhaqaalaha dalka oo aad ogtihiin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, oo aad ogtihiin zaxmadda baabuurta waaweyn ay abuuraan, alaabta ka soo degta iyo sida maaragtay ay u abuuraan waxyaalahaas oo dhan degmadan ayaa nasiibsatay. Marka waxay u baahan tahay in qorsho iyo waxyaabo zaxmadda aysan ku dhalanaynin iyo fikrad lala imaado. Sidaasna runtii bulshada shacabka Soomaaliyeed Muqdisho oo la sheego inay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo ruux, xaqiiqatan ay nasiibsatay in degmada Xamar Jajab ay tahay isha dhaqaalaha, meesha ay wax ka yimaadaan, dekadiina ay ku taalo. Markii intaas laga yimaado, waxaan rabaa kolley shaqaa noo taalla. Tan ugu muhiimsan waxay tahay oo aad ogtihiin dalku in maaragtay diiwaangelin iyo doorasho iyo howlahaas ay socdaan. Marka waxaan rajaynayaa in shaqadaas haddii Alla laga helo Sabtida maalinta ay tahay oo ay tahay maalinta koowaad aan xafiiska insha Allah uu fariisan doono, in adinkuna garbahayga aad buuxin doontaan, ila shaqayn doontaan in doorashadaas iyo howlahaas iyo diiwaangelinta iyo bulshada ay maaragtay igala shaqeeyaan. Marka dardaarankii waa qaatay. Aad aad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.